Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono deegaanada Galmudug iyo sanad guuradii sanadka ee madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa barnaamijka marti ku ah agaasimaha xiriirka warbaahinta iyo warfaafinta xafiiska madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdiweli Jaamac Bare. Agaasime, ugu horreyn soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka TV.
Yaxyaanka, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo telefishinka caalamiga ah ee casriga ah ee Somali Digital Network.
Waa mahadsantahay agaasime. Barnaamijkeena in badan waxaan diiradda ku saari doonaa howlihii muddada sanadka ee madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor, aadna sanad kale kasii horeyso xafiiska ka shaqeynaysay, waxyaabahaas oo dhan iyo Galmudug waxa ku xeeran oo siyaasadeeda iyo amniga madaxweyne Qoorqoor waxyaabuhu ka qabtay ayaan eegi doonaa. Ugu horeyn, sanadkaa kasoo wareegay dhismaha hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, muddo xileedkoodii labaad, madaxweynihii saddexaadna uu xilka ku fadhiyo, waxyaabaha uu madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor muddada sanadka uu qabta maxaa kamid ah?
Yaxye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan runtii in dowladda Galmudug ay dhowaan u dabaaldegi doonto sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay muddaxileedka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo baarlamaankii labaad oo isna u dabaaldegi doona. Sidaad la socoto, baarlamaankana waxaa la doortay guddoonkiisa bisha tan aan ku dhex jirno ee January, madaxweynahana halka la doortay horaanta bisha February 2019-kii weeyaane. Run ahaantii, haddii aan dib kuu celiyo taariikhdii dhoweyd iyo qaabkii muuqaalka Galmudug u ahaa markii la dooranayay madaxweynaha hadda ee xukuumadda Gurmad iyo Gargaar Axmed Cabdi Kaariye, ugu horeynba madaxweynaha waxaa la doortay 2dii bisha February 2019-kii. Waxa uu runtii kusoo beegmay marxalad adag, iyada oo weliba Galmudug xilligaasi laba garab ay kala tahay, oo garabkii madaxweyne Axmed Cabdi, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Sheekh Shaakir halkan ay joogaan, islamarkaana doorashadii maaragtay ay ahayd mid musharaxiintii oo dhan aysan ka wada qeybgelin oo ay tabasho muujinayeen. Rajada la qabay iyo filashadu ay ahayd mid aada iyo aada u hooseysa. Nasiib daro, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye isaga oo ka dhabeynaya ballanqaadkiisii, islamarkaana ay dhiirigelinaysa alkudhigiisii ahaa "waayo arag isku wadi kara", ayuu si la yaab leh arintaasi uga samata baxay kadib markii uu ajandaha koowaad ka dhigtay wadajir iyo midnimo uu u marayo dib u heshiisiin. Waxa uu ugu horeynba madaxweynuhu uu ku dadaalay inuu xal u helo dhinacyadii Galmudug markaa isu diidanaa, isagoona markaasi ku guuleystay inuu tabashooyinkii iyo kala aragtiduwanaantii doorashada ka dhalatay uu ku qanciyey siyaasiyiintii iyo musharaxiintii lala lulamay ee lahaa wasiirka hore arrimaha gudaha waa Kamaalo markaa la tartamay agaasimihii hore ah Villa Soomaaliya iyo dhammaanba dhinacyadii markaa doorashada diidanaa oo uu ka mid yahay siyaasiyiin badan ka mid ahaayeen, uu ku qanciyey markaasi in ay hadda ay habboon tahay in Galmudug laga wada shaqeeyo wadajirkeeda, iyaguna ay la qaateen nasiib wanaag oo ay muujiyeen biseel siyaasadeed, islamarkaana halkaasi ay ka ambaqaadatay Galmudug loo dhan yahay oo higsi leh. Waxaana ugu horeyntii madaxweynuhu uu xoogga saaray in uu tadbiiqiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid ijtimaaci ah. Midda siyaasadda, waxa uu ugu horeynba la heshiiyey dhinacyadii siyaasadiisa diidanaa doorashadii uu kusoo baxay. Tan dib u heshiisiinta arrimaha bulshadana waxa uu ku guuleystay inuu ugu horeynba uu booqdo deegaanka Huurshe iyo Xeraale, oo uu Huurshe halkaasi uu markaa ku guuleystay inuu soo afjaro khilaafaadkii bulshada halkaa degta, iyadoo oona si lilaahi ah oo aan laqdaba lahayn ay beelahaasi ay gacanta isi saareen, islamarkaana wixii ay kala tirsanayeen dhiig iyo waxyaabihii markaa jiray la xaliyey, iyada oo markaa gacan lixaad laga helayay xukuumaddii Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore.
Waayahay, waa mahadsan tahay fikir kooban aad bixisa, laakiin waxaan rabaa inaan ku laabano mid midna aan ogaadno. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxyaabaha ugu badan ee xilligan lagu dhaliilay muddada sanadka uu xilka fadhiyay waxaa kamid ah amniga. Galmudug kuma xooganin Al-Shabaab, gaar ahaan caasimada iyo deegaanada ka agdhow Cadaado iyo ay ku jirto. Madaxweyne Qoorqoor waxyaabaha uu isagoo jaanis haystana uu ka faa'iideysan waayana waxa ay kamid taha la sheegaa in khilaafaadkii badnaa ee maamulka jiri jiray uusan jirin. Garab wal hore waxay ahayd Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb haysan jirto oo kale. Madaxweyne Qoorqoor arrintaas muusan la kulmin. Dhankan kale Cadaado wax kaga imaado oo khilaafaad ah ma jirin.
Marka madaxweyne Qoorqoor sanadkii uu joogay amniga muxuu ka qabtay, iyadoo Al-Shabaab badanna deegaanada Galmudug weerare ay ka geysteen?
Nasiib wanaag, muddada sanadka ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari uu joogay, runtii ajandayaasha labaad ayuu amnigu ka mid ahaa waxyaabaha uu hortabinta siinayey. Waxa ugu horeyn ku guuleystay madaxweynuhu in uu dejiyo qorsho amni oo dhammaystiran, isaga oo wasaaradda amniga u dhiibay agaasimihii hore ee hay-adda muqabaraadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Danjire Axmed Macalin Fiqi. Waxaana lagu guuleystay, sida aad la socoto, dhisidda in amniga dowladda Galmudug uu noqdo mid iyaga ka yimaada una yimaada, halka uu maanta ka yahay ammaankeedu mid ay sugaan ciidamo heer federaal ah, ama booliis ama military ama nabad sugid. Ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu ku dadaalay in horta baarlamaanka la mariyo sharciga dhisidda ciidamada daraawiishta amaba birmadka, oo buddhig u noqonaya dhisidda amni taya leh, si loo helo ciidamo Galmudug leedahay marxalad walba iyo xaalad walbaba ka howlgala Galmudug. Waxaa lagu guuleystay ugu horeynba in maleeshiyaadkii wadooyinka inta la qarameeyo tababaro loo furo meelo kala duwan, xerada Dhankaroone, xerada Indhaqaris iyo xero kale oo dhacda duleedka Balanbalba, in ay maanta yihiin ciidamadii ugu horreeyey ee Galmudug ay si gaara u leedahay, oo ah ciidamada gaarka ah daraawiishta, kuwaasoo haddaba howlgelaya, ka shaqeynaya sugidda iyo xaqiijinta deegaanada kala duwan ee Galmudug. Aad la socoto in maalmahanba ay cadowga isku hayaan Bacaadweyn duleedkeeda iyo Camaara inta udhexeysa, halkaan ay guulo waaweyn kasoo gaarayaan. Taas waxay ka mid tahay tallaabooyinka hore loo qaaday oo aan hore u jirin. Hore Galmudug ciidamo daraawiish oo effective oo hubeysan oo tababaro kasoo baxa oo stateku leeyahay oo xuquuqaadkooda hela ma lahayn. Dee waa dareemi kartaa, Muqdisho oo caasimadii degan tahay ayaa ay ka jirtaa waxyaabaha Galmudug aa ka sheegayso, oo hadda aan Hurwaa iyo Taleex ama Hodan oo kale aan si rasmi ah mas-uuliyiinta dowladdu aysan uga howlgeli karin ama aysan u joogi karin. Mar walbaba amnigu wuxuu u baahan yahay continuous improvement iyo horumarin joogto ah. Waa la bilaabay barbilow fiican.
Iyo muddo ku dhow Al-Shabaab laguma arkeynin ama wax weerar kama aysan geysan jirin. Madaxweyne Qoorqoor markuu yimid ay bilaabeen, ma waxay Muqdisho kala samantaha taas?
Dhuusamareeb haddaad waaqici tahay, mar walba waxay ahayd meel, maxaan ku yidhaahdaa, cadowga lagala dagaalamo.
Mar hore.
Aniga waxaan joogay xilligii madaxweyne Xaaf. Mar walbaba waa jiray shakiga ah, mar walbana waa kulaalayeen oo Ceelbuur iyo Dhuusamareeb wax yaray isku jiraan. Waxa ay joogeen xataa xilligii wadaadada ay joogeen oo kale meelahan Bulucle la yiraahdo, 25 kilomitr meelaha jira. Marka wax uguba maaha, laakiin qorshaa nooga yaala, istiraatiijiya nooga taalla. Way soo daahi kartaa sabab la xiriirta waxaad ogtahay madaxweynuhu inuu kusoo beegmay COVID-19 jira. COVID-19 wax badan buu halakeeyey ciidamadii howlgaladoodii, tasiilaad helidoodii, laakiin amniga qorshe cad baa nooga yaala, waana guulo wax ku oolana waa laga soo gaari doonaa. Mar walbana dee firaaqa waa jiray, laakiin waa loo soo jeeday sidii wax looga qaban lahaa.
Halkaasaan rabaa inaan ku laabto. Waxaad tiri maamuladii hore xitaa waa lasoo kulaali jiray. Ahlu Sunna markay joogtay Dhuusamareebaa la weeraray ma la maqli jirin, laakiin banaankeeda howlgala.
Taariikhda dib u eg.
Dhuusamareeb la weeraray.
Taariikhda ayaa macalina intaasoo jeer oo Ahlu Sunna ay gacanta ka haysay ayay dhacday in magaalada Dhuusamareeb 2012-kii iyo mar ay la wareegaan mar walbaba. Marka wax uguba maaha. Haddana
Baraha bulshada waxaa qabsatay in madaxweynaha laftiisa uu ka digi waayo.
Haddana waxaad og tahay in howlgal la qaaday bilooyin ka hor Bulacle iyo aagaas iyo Ceelbuur eriyadeeda laga sameeyey, laakiin hadda istiraatiijiyaddu ay isticmaalayaan dee jabhadda Shabaabka waa wax la dhaho camaliyatulkari walfar ama guerrilla strategy, ku dhufo oo ka dhaqaaq. Taasna maaragtay dee Muqdishay ka dhacdaa oo hoteelo la galaa, lasoo weeraraa, wax mataqaanaa national agenda u baahan, national problem ah waayo oo u baahan xal qaran.
Waxyaabaha bedel maxaa kamid ah markii uu yimid madaxweyne Qoorqoor? Ma ciidamadii Ahlu Sunna dhammaantooda magaalada laga saaray?
Runtii bal lagama saarine, empowerment ayaa loo siiyey. Waxay heleen, waa la qarameeyey, waa la qarameeyey. Magaalada lama soo gelin. Inteed ka keentay wararkan aad leedahay magaalada Al-Shabaab intay ka soo galeen?
Magaalada Al-Shabaab weerar inay ka geysteen.
Ma jirto, xaggee?
Yay ku dileen?
Dhuusamareeb waa madaafiica lagu soo tuuro oo weliba gudaha magaalada ay ku dhex tuureen.
Ma hayno wax xaqiiqada inte ka haysaa?
Aeroboortka Dhuusamareeb lagu tuuray.
Xagee ka haysaa?
Warbaahintooda weydiinayna.
Warbaahintee?
Dhuusamareeb wariyaasha ku sugan warbaahinta Dhuusamareeb ku sugan si joogta ayay u soo tageen in Al-Shabaab maalin kasta ay weeraro ka geystaan Dhuusamareeb.
Warbaahintee qortay? Adeerow, adeerow, Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug. Shirar baa ka dhacay magaalo shirarkaa Soomaalida weyn tixgelinaysa ee wasiiradu ay ku lugeynayeen. Amni daraa ka jirta, cid ka akhrisanaysa malaha. Adigana ma taqaannaa ha ku gelin dee haddaadan xigasho rasmiya haynin, weriyaa taa wax badan ka dhowrso.
Gurceelna saas oo kale, Gurceel lagama arki jirin inay weeraro ka dhacaan. Bamba waxaa lagu weeraray guriga taliyaha NISA ee magaaladaas.
Hadda bam yaa waaya cidda geysatay?
Lagama arki jirin xitaa iska dhaaf in weerar toos madaafiic iyo miino iyo laga geysta deegaanadaas Gurceel iyo Dhuusamareebe. Xilli habeenaha waxaa la weeraray guriga Cabdulaahi oo gaashaanla ah oo NISA ka tirsan.
Adeerow, dhegeyso. Marka la weerarayey barxadda Gurceel oo la fashilinayay isku daygii qarax, madaxweynaha ma joogin, Galmudug ma joogin.
Qarax muu dhaca? Qarax muu dhaca markaas?
Haddana qarax ma dhicin. Saas baa loola daba taagan yahay, saas baa ammaankii ciidamadu ay mar walba u soo jeedaan. Waxyaabahan maaragtay waana kuu sheegay, wax ku dhufo ka dhaqaaq ah, wax oo la dhihi karo maanta dulduleel amni waaye maaha. Markee waddan walba ay ka dhacdaa oo caalamka dhan bay ka dhacdaa. Jabhaddu mar walba waa soo xira taraaraysaa iyada oo ka faa'iidaysanaysa.
Laakiin Dhuusamareeb wax loogu bartay ma ahayn.
Dhuusamareeb ilaa hadda wax ka dhacay oo aan anigu hayo ama aad haysa ma jiraan.
Waayahay agaasime, iyadoo taas ay jirto, madaxweyne waxaa sheegtay inuu dib heshiisiin waday. Taas beddelkeed dib heshiisiinta iyadoo socotaa saraakiil badanaa aana qabiil loo dilay deegaanada Galmudug.
Nihow, saraakiisha lagu dilay Balambal, dowladduna waxa ay gelisay juhdi ballaaran, guddi baaris ah ayaa loo saaray, dad baa la soo xiray. Laba siyaaboodana looga jawaabaa xaqiijinta amniga: waa ka hortag iyo ka daba tag. Ka hortaggii meel baadiyahay ahayd, ciidamadii ciidamo qaran bay ahaayeen. Waxaan ka xunnahay in maleeshiyaad gacantood ay ku baxeen iyaga oo loo dilay aana qabin, argagixisa ma dilin. Xal ayaana arrintaasi qorshana waa nooga yaallaa. Waxaad ogtahay gobollada dhexe annaga aafada ugu ballaaran ee hadda aan dareemayna argagixisa maaha. Argagixisada ugu ballaaran ee aan la daalaadhacayno waa aanooyinka qabiilka. Iyagana waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan tahay dadaal. Waa wax ma taqaannaa rubuc qarni soo jiray oo u baahan in la daweeyo, oodna ogtahay gobolka inuu ka mid yahay waxyaabihii saldhigga u ahaa mashaakilka iyo qaran jabka Soomaaliya.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha dib u dhigay madaxweynuhu inuu baxo deegaano badan tagay, isaga afkiisa ka sheegay in qabiilo isdirirsan oo deegaanka xilligan wixii ka dambeeya aysan jirin? Maxaa soo rogaal celiyey qabiilada?
Socdaalkaa soo qaaday wuxuu hoga tusaaleynayaa heerka amniga Galmudug. 45 maalmood ayuu madaxweynaha socdaal ku mareeyey la yidhaahdo hirgelinta haykal dowladeed iyo hanaan maamul. Min degmo ilaa tuula ayuu tegey, dhammaan deegaanada xorta ah. Bacaad weyn uu tegey, habeen buu seexday. Hadday jirto maaragtay dee amni faraha ka baxsan ma dhici lahayn. Meel waddo loogu gala maada ma haysaa? Waddo maa loo galay? Ma la soo weeraray? Waxay caddaynaysaa heerka amniga ka jira Galmudug uu gaarsiisan yahay. Adna marakata
Deegaanadaas ma sheegaynaan. Waxaa ku sheegaya waxay in Dhuusamareeb Al-Shabaab weerar ay ka geysanayeen oo madaafiicin lagu soo tuuro, miinooyin laga sameeyo ama bambaanooyin lagu
waxaas waa waxaad adigu hadda unkayso oo aad yabyabaysee.
madaxweynaha la weerara maana sheegin anigu.
Maya, waxaa Dhuusamareeb maaragtay amni darra kama jirto. Caddaynna u keen meesha qaraxa ka dhacay iyo dadka lagu dilay iyo wax la soo weeraray.
Madaafiicin habeene badan lagu soo tuuro Dhuusamareeb ma beeninaysaa agaasime?
Da waxaa maqashay umalaynayaa xilli roobaadka gugaca roobka ma maqashay?
Waayahay, socdaalka nabadaan ku laabanaynaa. Madaxweynuhu intaasoo dadaal uu bixiyey, taas waa la wada arkaya, wax muuqday ahayd inuu madaxweynaha qabiilo badan la kulmay, uu kala hadlay arrintan, dib u heshiisiin la sameeyey, qaarkood xitaa diil loo kala celiyey. Maxaa hadda soo rogaal celiyey oo saraakiishan Balanbale lagu galo kale? Maxaa wax keenay oo dib u bilaabay?
Dee waxaan waa og tahay, waa dhaawacyo waxaa iska jira dee iska soo qufmayo oo qarsoon. Beelaha Galmudug dee sanado badan bay isleynayeen, aanooyin baa beelihii ka dhex jira. Marba marka fulkaano aaneed baa iska qarxaysa meel baadiye ah. Runtii dee waxa soo cusboonaysiiyey waa aanooyinka qabiil. Qabiilku mar walbuu isdilaa meel walba. Yementan aad arkayso, Imaaraadkan arkayso ayaa qabiil la isku dilaa. Laakiin bal xaggay ku biyo shubatay dhacdadii ka dhacday Balambal? Waxay ku biyo shubatay in la soo qabtay dadkii geystay, sharcigana la horkeeni doono iyo cadaaladda.
Mise qof la soo qabtay?
Kolley waxaa weydiinaysaa laamaha amniga wixii daqiiqa, aniga macluumaadka daqiiqa kuma siin karo umana igmani.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Iyadoo taasi ay jirto, haddana saraakiil waaweynaa Galmudug ka baxda mar qura: taliyihii qaybta 21aad, taliya xigeenkiisii, taliyihii Danab ee deegaanada Galmudug, taliya xigeenkii Danab ee deegaanada Galmudug, maalin qura ay ka wada baxeen Galmudug. Howlgalladii Al-Shabaab way wiiqantay maalintaas saraakiishaas ay baxeen kadib. Al-Shabaabna waxa ugu weyn ay doonayeen waxay ahayd saraakiisha meeshan ku haysa ama la dagaalamaysa inay laayaan. Firaaqa amni ee aad sheegaysa soo halkaas kama bilaaban in saraakiil maalin qura qarax lagu dilo saraakiishii ugu sareysay qaybta 21aad haddana?
Runtii dhacdadaas waxay ahayd dhacdo aada iyo aada murugadeeda u xambaarsan oo qaranka o dhan taabatay.
Ilaahay ha u raxmado saraakiisha halkaas ku dhintay.
Dee waxa say ku dhacday waa dareemeysaa, dee qof nafsadiisii halikaya oo ishalaagaya, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka layiri, qof gacmihiisii isku haligaya dadkiina haligaya si looga hortegi karo ma jirto. Qof isoo biimeeyey ee ku talagalay inuu bartilmaam meed inta sameeyo hal mar cirka galo, dee waa ka xunnahay. Ciidamadaas waa run, waxay ahaayeen saraakiil firfircoon oo runtii qorshaha amniga meel fiican marinayay. Firaaq amnina way keeni kadhaa, laakiin isla markiiba uun hadda shaqadoodii waa socotaa. Firaaq amni ayaa keenaysaan waxaan dhihi lahayn markii habacsanaan weyn oo amniga aad dareemi lahayd, laakiin weli ammaanku waa sidii, madaxweynuhu weli sidii isaga kala gooshayaa dhammaan deegaanada. Wax xero taraara iyo meel la qabsaday ma haysid. Weli howlgalladii waxay ka socdaan dhinaca iyo maaragtay Mudugtaa fog iyo Bacadweyne iyo ayay ka socdaan iyo Shabeelo meesha la yiraahdo. Marka waana mar walbana dee hadday Qooje iyo ay dhinteen, ninka la yiraahdo taliya Qoojiya hadday dhinteen, taliya Mukhtaar iyo hadday dhinteen Marsho, dee weli halyeeyadu way nool yihiin, bedelkooda oo ka tayo badan kana xirfad badanna waa la helaya insha Allah, waana la helaba.
Ilaahay ha u raxmado saraakiisha halkaas ku dhimatay. Markaynu ka tagno howlgalladaas iyo amniga, madaxweyne Qoorqoor 40 beri muddo ah ayuu ka maqnaa deegaanada Galmudug. Weliba safarkii ugu dambeeyey, shirarkii Dhuusamareeb markay ka dhaceen oo Muqdisho u yimid, madaxweynayaashii Muqdisho isla yimaadeen oo dhan waa ay wada laabteen. Qoorqoor waxyaabihii ugu badnaa markaas lagu dhaliilaya waxay ahayd in deegaankiisa uu ka maqnaa 40 cisha, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaankana markaas uu maqnaa, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir uu keliya deegaanka jooga. Madaxweynaha waxa keli uu mar walba safar ugu soo baxaya Dhuusamareeb uu ka arrimay maxay tahay oo Muqdisho ama wadamada dibadda uu ugu socdo?
Madaxweynuhu dal madax bannaan madaxweyne kama ah, ee madaxweyne waxa uu ka yahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka. Waxbaa kala dhexeeya, qorshaa kala dhexeeya, tashiyaa kala dhexeeya. Caasimadiisii ayuuna ku qaadanayay, wuxuuna ku mashquulsanaa arrin qaran ee ay ugu horeyso arrinta doorashooyinka oo meel fiican aad ogtahay Galmudug inay soo gaarsiisay. Madaxweynuhu uu ku soo beegmay bilowgiisii horeba hogaanka cusub xilli maamuladu aysan salaanta kala qaadin, ayna dhacday in Dhuusamareeb la isugu keeno iyagoo wada niyadsan, wada gaaraan heshiisyadii kala horreeyey ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, kuwaasoo gundhigu noqday isfahamkan habraaca doorashada ee haatan heerka aada og tahay maraya. Marka waa arrin runtii aada mara ka tahay, taariikhduna ay qori doonto.
Madaxweynuhu haddii uu dib heshiisiin wada, xitaa madaxweyneyaal kale oo la wadaa joogay deegaanadoodana ay ku laabanayeen. Qoorqoor wax u diidanaa waxay ahayd inuu deegaankiisa ku laabto dib heshiisiintan uu
Ma dembi baa madaxweynuhu inuu caasimadiisa ku sugnaado muddo? Waxaa jirta madaxweynaha uu baneyna.
Madaxweynuhu wuxuu hogaamiyaa Dhuusamareeb hogaamiya.
Dee shaqadu keliya ma madaxweynehay ku xiran tahay? Waa loo sameeyey madaxweyne ku-xigeen, waa loo sameeyey guddoomiye baarlamaan.
Yaa tahay inuu la xisaabtamo madaxweyne ku-xigeenku somaa madaxweynaha la xisaabtamo?
Madaxweyne ku-xigeenka dee dastuurka soo akri. Marka madaxweyne ku-xigeenku madaxweynuhu dibadda ka maqan yahay, markuu isaga wixii looga baahnaa adeeg fulinaya, maxafiiskiyaa xirnaa?
Kusimo waxaa ah Cali Daahir. Ma diidan inuu Cali Daahir yahay, laakiin awoodaha markaad fiirisay madaxweynihii oo deegaankiisa ka maqan muddo 40 cisho ah,
Muxuu u maqnaa? Dastuurka 45 maalmood.
ma Puntland iyo Jubbaland ah heshiisiinayo madaxweynuhu sheeganaya markii deegaankiisa wax ka dhacaan?
Waa nabadoon siyaasadeed, waad ogtahay dee nabadoonka nabadoon siyaasadeed waaye.
Nabadoonnimada waxay ka bilaabataa marka adi taada ee nabad tahay baa banaanka loo aadaa. Qoorqoor deegaanadiisa oo qabiilo weli ay ku dagaalamayaan. Ma ahayd soomaha inuu intee ka dagaal?
Meel walbay qabiil ku dagaalamaan, waa kuwa hadda ku dagaalamaya, maxaan ku dhahaa, Somaliland bay ku dagaalamaan, Puntland bay ku dagaalamaan, Jubbaland bay ku dagaalamaan, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle.
Arrintaas dee arrin ha ka dhigin yacni ku kooban Galmudug.
Galmudug keli kuma kooban,
Waxaad eegtaa un dhacdadu waa dhacday.
Xaaladdu waxay ka soo Xilqaamo 40 beri inuu magaaladan joogo ama uu
Dhacdadu waa dhacday, sidee loola tacaalay? Arrimahaas hadda kuma sii rafanayna, bal su-aashaada xigta.
Waayahay, de wararka waxaan aadaynaa dhinacyada kale, arrimaha bulshada. Qoorqoor isdhexgalkiisa uu sameeyey iyo waxyaabihii ugu weynaa markuu siyaasadda soo galaya waxayd wax muuqdo oo inuu socdaalo nabad sameeyey, inuu xarumo dowladeed furay. Maxaa la taaban karaa oo ama la sheegi karaa oo Qoorqoor uu ka qabtay arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada deegaanka, oo mararka qaar la dhihi jiray dib u dhac weynaha ka jiro, oo maadaama meesha culimmada ay haysato dowladdana falgal badan aysanan lahayn?
Adeegyadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha runtii dowladda tan ay sida waxtar kale uga jawaabtay, hadday noqon lahayd dhanka adeegyada asaasiga ah, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, helidda kaabayaal bulsho. Horumar ballaaran ayaa laga sameeyey. Wasaaradaha waxbarashada, biyaha iyo wasaaradaha adeega dhan ayaana runtii arrimahaasi fuliyey. Waadna haddaad daraasayso wararka la xiriira Galmudugna waad heli kartaa, wasaarad walba beejijkeeda kusoo bandhigtay. Haddaan tusaalooyinka kooban kuusoo qaado, wasaaradaha biyahoo kale waxay hadda ay ku mashquulsan tahay fulinta mashruuc weyn oo la yiraahdo Biyoole, oo xal waara u helaya mashaakilka biyaha iyo sidii loo kaydsan lahaa, sidii maxaan ku dhahaa marka roobku doo kale looga faa'iideysan lahaa, dadku ay heli lahaayeen ila biyood, adigoo weliba og in biyuhu ay ka mid yihiin waxyaabaha budhiga waa khilaafaadyada iyo xasaradaha gobolka, oo dowladdu ay aada ugu dadaaleyso runtii inay mucaasareyso, casriyeyso hanaanka helidda biyaha iyo weliba dhaqashada xoolaha iyo mataqaanaa arrimaha la xiriira xoolaha iyo beerahaba, xoola dhaqata beeraleyda. Waxaa la socotaa aafada ayaxa ayaa aada u ballaarneyd. Wasaaradda deegaanku iyo wasaaradda beeruhu dadaalka ay geliyeen daryeelidda dadkii intayba ka tallaabeen deegaankii, oo hadda howlgallada ay sameyneyso wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa oo lagula tacaalayo aafadii ayaxa looga hortegayo ayaad la socotaa haddaba wiigan socda. Waxbarashadoo kale dee waa wax mar walbaba horumarkeedu uu socdo. Waxbarashada deegaanku aad bay tayadeeda usoo horumareysaa. Waxaa laga hirgeliyey halka jaamacada ay kamid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo saldhigeedu yahay magaalada la yiraahdo Balambal, oo hadda aanba ka dhigi rabnaba Booramada bartamaha Soomaaliya, maadaama jaamacaddii laga fuliyey dhammaan ardaydii Galmudug oo dhan halka ay wax ka baranayaan si weliba free ah. Wasaaradda waxbarashadu waxay dhowaanba ay ku dhawaaqday qorshaha istaraatiijiyadda ee qaran ee waxbarashada, oo mar walbaba istaraatiijiyaddaas ay ku cad yihiin baahiyaha iyo sida looga jawaabayo iyo waxyaabaha nuglaanta leh ee wasaaraddu uga baahan tahay dhinaca waxbarashada. Wasaaradahan maxaan ku dhahaa shaqaalaysiinta waa dareemeysaa shaqooyinka ay soo bandhigtay. Agaasimayaashii guud hadda leh 25 mise 26 agaasimo waayaba inay soo bandhigtay. Dee arrimo badan baa adeega bulshada laga sameeyey.
Dhanka dhaqaalaha?
Dhaqaalaha waxa uu ka mid yahay waxyaabaha hortabinta ay siinayso xukuumadda gurmud iyo gargaar. Isla markiiba waxa ay iyadoo bishii Februariba jirta bil wax ka yar oo xukuumaddiiba aan la dhisin, madaxweynuhu uu ku dadaalay in miisaaniyadda Galmudug la ballaariyo. Waxay hore u ahayd 7 milyan, 6 milyan, oo aan sida lagu heli kara ay weliba aada iyo aada u yarayd oo iska ahayd shagli. Hadda waxaa lagu guuleystay in miisaaniyaddii la gaarsiiyo 18 milyan, kala bar ka badan ayaa korodhay. Waxaa la kordhiyey ilaha dakhliga, waxaa la mideeyey ilaha dhaqaale aruurinta ee customiska, waxaa dadaal badan la geliyey sidii Galmudug u heli lahayd ila dhaqaalo sida eerbooro iyo kastamyada xuduudaha. Waxaa si weyn hadda horumar ballaaran laga sameeyey arrimaha mashaariicda, oo mashaariic badan la bilaabay, oo mashruuca uu ka mid yahay ILAD iyo Baxnaano, oo mashaariic dadka aada iyo aada u anfici doona hadday shaqaasi noqon lahayd iyo haddii ka faa'iidaystayaal ama beneficiary noqon lahayd. Dhaqaalaha reform ballaaran baa lagu sameeyey, dad badan baa laga shaqogeliyey oo hadda canshuuraha kamida kuwa qaada. Canshuurihii aada iyo aad ayaa hadda loo qaadaa, oo weliba midda wadada maridda ah iyo midda ganacsiga magaalooyinka qaar ba la bilaabay. Run ahaantii dhaqaaluhu Galmudug horumar fiican ayuu sameynayaa. Qasnada midaysan ee la yiraahdo Treasury Single Account ayayna ku dhacdaa dhammaan dakliyada iyo mashaariicda wasaaradaha lasoo marsiinayo. Hanaanka maaliyaddu marka waa mid hufan, iyadoo la helay Wasiir oo uu madaxweynuhu u xushay, wasiir khabiir ah oo arrimaha maaliyadda dowladdaba kala shaqeynayay deen cafinta amaba debt reliefka waxa la yidhaahdo, waa Wasiir Farxaane.
Waayahay, madaxweynuhu halkii sano uu joogay 6 bilood oo ka mid ah, haddaysan ka badnaynba, wuxuu safaro ku bixinayay deegaano kale oo aanan ahayn Galmudug, isagoo doorashadii iyo waxyaabaha ka shaqeynayay. Galmudug waxay soo magacaawday guddigii doorashada oo aad ogeed, oo markii dambena madaxweynuhu uu dib ugu dhigay, guddigan ay sheegeen in soo jeedin ka timid madaxweyne Qoorqoor loo joojiyey howlihii socday. Madaxweynuhu maxaa hadda qorshihiisu uu yahay haddii Jubbaland iyo Puntland weli banaanka ay taagan yihiin, oo Koonfur Galbeedna la leeyahay doorashada mar dhow waa laga bilaabaa kuraasta? Madaxweyne Lafta Galeenna uu markuu ka degay Baydhabo daraaddaweed uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed laga bilaabi doono doorashada. Qoorqoor qorshihiisu muxuu yahay?
Kolley war la helaa tale la hel baa la yidhi. Socdaalladu marka hore kuwa maxalli ah ayay ahaayeen oo degmooyinka kala duwan ee Galmudug lagu tegey, magaalada Gaalkacyo lagu yimid, oo halkaa uu ka bilowday iskaashiga cusub ee dowladaha dariska danwadaagta ah ee Puntland iyo Galmudug, kaasoo gundhigu ahaa qabashada shirarkii kala horreeyey ee Dhuusamareeb ka dhacay ee heer qaran. Dee arrimahan doorashooyinka Galmudug runtii buddhig bay u tahay, dadaal badanna way gelisay, ilaa haddana way gelinaysaa sidii ma taqaannaa loogu heli lahaa xal waara, isfaham dhammaystiran, maadaama mudaxileedkii in la maareeyo u baahan tahay, madaxdii ay waqtigeeda uu si yara dhammaanayo. Marka dee waa run, waxaa loo hakiyey madaxweynuhu tala soo jeedintiisa uu yiri bal dib noogu dhiga intay dhici lahayd doorasho dhinac ka raran. Waxaa weeye in madaxweynuhu mar walbaba uu doonayo in wax walba ay ku dhammaadaan wada waa win-win amaba wada guuleysasho, mucaarad iyo muxaafadba wada jir. Wadankan baa naga dhexeeya, tala qaran baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in danta dalka iyo dadka loo tanaasulo. Waxaa loo baahan yahay in mar walbaba lagu tanaadi karaa tala wada jira. Tala kooxeed laguma tanaadi karo, tala shaksina laguma tanaadi karo, tala qaran baa lagu tanaadi karaa, dalkuna uga gudbi karaa isgoyskan siyaasadeed ee xasaasiga.
Waayahay, gabagabadii markaynu ka baxna maamulka Galmudug, Cabdiweli Jaamac, siyaasadda tan iyo markaa ku biirtay, warkii ugu weynaa maalin hore kaa soo baxo ah inaad musharax xildhibaan tahay.
Dee muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Xuquuqaadka dasaatiirta kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaana haddaad eegto, qofka muwaadinkaahi wuu waxa waaye xaq buu u yeelan karaa. Anigu weliba hadde waxaan matalayaa hiiraalkii iyo himiladii dhalinyarada Galmudug. Waxaan ku biiray inaan u adeega runtii, aniga oo halkan shaqo fiican ka haysta, hay'ado fiican la shaqeeya oo USAID ay ka mid tahay. Sababta aan deegaankayga ugu dhaadhacana marka waxay tahayd sida Puntland oo kale, dadka waxtarka le inay deegaanka ku noqdaan oo ay u shaqeeyaan. Waxaan ka shaqeeyey xafiiska communicationka oo ka mid ah runtii meelaha u baahan in dowladda laga hago amaba laga saxo, waayo communicationka labada wey ah haddii siyaabo kala duwan loo gudbiyo, waxaa meeshaas ka abuurmaya impact iyo kala duwanaan. Xilliga Galmudug aan ku biiray waxaa ka aloosnaa khilaaf, laba dhinac bay kala ahayd. Aniga shaqaale rayd ahaan baan ugu biiray, imtixaan furan baan ku tegey. Waxyaa higsigayga ayaan ahaa markaas 2021-ka la gaaro in siyaasaddu ay ii baahan tahay isbeddel inaan ka sameeyo, anoo dhalinyarada matalayana ay tahay muhiim. Dee taasina wax cusub ma ahan, hamigaaga habboon iyo himiladaada hagaagsanayaa xil lagu baadigoobtaa, maadaama aan sida aan isku kalsoonahay oo aan danaynayay in ay aan buuxin karo gaabka jira ee markaasi ay ka gaabin kareen xildhibaanadii hore ee nagu matalayay oo kale, dowladahana runtii aanan la soo shaqeeyey, sababtaabaa igu dhalisay. Waana mid runtii iga timid bulshada Galmudug oo igu dhiirigeliyey in ay quman tahay in aan isku dayo. Kuday.com ayay marka tahay qorshaheedu.
Waayahay, guulaan ku rajeynaynaa. Waa mahadsan tahay. Guud ahaan waraysigii koobnaad aynu kaga hadlaynay deegaanada Galmudug, sanad guurada koowaad ee madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo waxyaabihii ka qabsoomay baa muddo xileedkiisii sanadkii koowaad ayaan halkaas kusoo gabagabeynayna. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa agaasimaha xiriirka.